Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka jawaabeynaa su-aasha ah: daawooyinkee ayaan la ogoleen in lala isticmaalo caanaha, sida caano booraha iyo guud ahaan noocyada kala duwan ee caanaha, sida caanaha geela, caanaha lo'da iyo caanaha ariga, caano booraha, dhammaan caanaha, caano oo dhan, daawooyinkee aan la ogoleen in lala isticmaalo caanahaas? Waa maxay sababta ka dambeyso in daawooyinka qaar la diido in lala isticmaalo caanaha? Insha Allahu su-aalahaas iyo kuwo kale oo ku saabsan arrinkan ayaan kaga jawaabi doonaa cashirka inta uu socdo. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Haddii aan guda galno mowduuceenna, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa oo ka jawaabeynaa su-aasha ah: daawooyinkee ayaa la ogoleen in lala isticmaalo caanaha guud ahaan? Dairy products wax loo yaqaano sida caanaha iyo yogurtigan hortiina ka muuqata waa qalad in lala isticmaalo daawooyinkan qalajiyaha, gaar ahaan shantan daawo ee qalajiyaha ee soo socota. Shantan daawo ee soo socoto laguma ogolo inaa caano ku cabto ama aad la isticmaasho, laguma ogola. Sababtana gadaal ayaan ka sheegi doonaa ee loo diiday oo kuwa kale ugu duwan yihiin. Daawada kuwaad waxay tahay tetracycline, sida hortiina ka muuqato, sawirka hortiina ka muuqdo. Daawooyinka inta badan farmashiyaasha waddankeena aad ayaa loogu iibiyaa. Marka waa qalad in lala isticmaalo caanaha. Haddii aad la isticmaashana waxba ma tarayaan, sababtana waa sheegi doonaa. Laba waa doxycycline, sida hortiina ka muuqata. Saddex, ciprofloxacin, sida hortiina ka muuqata. Afar, minocycline, sida hortiina ka muuqata. Shan, tetracycline, sida hortiina ka muuqata. Marka shantan daawo oo sawiradoodan idin hor yaalaan lama ogolo in lala isticmaalo caanaha. Marka waa maxay sababta loo diidayo in daawooyinkan lala isticmaalo ama lagu cabo caanaha, oo qofku markuu isticmaalayo agagaarkeeda caano uu cabo, ama ka hor ama ka dambe ama uu ku cabo markuu cabayo? Sababta waxay tahay, saa ognahay, caanaha iyo yogurtiga waxaa ku jira calcium. Marka maadada calciumta loo yaqaano, yacni haddii ay caloosha ay ku kulmaan daawadan, shantan daawo midkood oo mid ka mid ah ay caloosha ku kulmaan iyo calciumta caanaha ku jirto, waxaa dhacayo in binding calciumta ay la sameyso ama inay calciumta ku dhegto yacni daawadii. Marka calciumta haddii daawadii ku dhegto, waxaa dhacayo in markii loo gudbo small intestine ama dhicirihii, daawadii absorption lagu sameey waayo oo la nuugi waayo oo dhiigga la raacin waayo, kadibna infectionkii ama wixii lagula dagaalamayo loogu talagalay si ay usoo disho, yacni ma dhacayso in absorption lagu sameeyo. Marka maadaama absorption lagu sameyn karin oo la nuugi karin, absorption waxaa waa nuugitaan, mandhiciraha in laga nuugo oo xididada dhiigga ay qaadaan. Marka calcium, saa ognahay, waxay u diideysaa in daawooyinkii la nuugo oo dhiigga la raacayo, sidaasna shaqadii loogu talagalay oo loo cunay ay u qabtaan. Marka waxaa dhacaya calcium markay ku dhegto in daawooyinkii saxarada la raacayo oo bannaanka loo saaro ayagoo shaqadii aan qabanin. Qofka marka daawadii waxba uma tarin, jirkiisa waa uu qaatay oo daawadii wuu isticmaalay, laakiin waxay u tartay ma jirto. Sababtan waxay tahay maado ku jirto caanaha oo loo yaqaano calcium. Macdantaasaa waxay ku dhegaysaa caanihii markii caloosha ay ku kulmaan daawadii caanihii, kadib waxay u diideysaa in jirka uu nuugo si shaqadii loogu talagalay daawada ay u qabato. Kadib daawadii iyo macdantii, maadaama macdanta ay ku dhegan tahay aysan oo calciumta aysan geli karin dhiigga, waxaa dhacayo in daawadii iyo macdanta isla socdo banaanka loo saaro oo saxarada loo saaro, sida waxaan macno lahayn oo kale. Qofka marka daawadii asoo isticmaalan oo kale waa waxba kama tarayso. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa sababta loo diidayo shantan daawo hortiina ku qoran midkood in lala isticmaalo caanaha, oo ama lagu cabo ama waxyar ka hor oo adoo caana cabto kale daawada aa isticmaasho, ama daawada inaa isticmaasho caanaha cabaar kadib aa cabta, lama ogola intaas oo dhan iyo agagaarkeeda. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Dadka qaar waxay soo weydiiyeen su-aasha daawada, daawooyinka H. pylori iyo wax lamidka ama daawooyin gaaska ma lala isticmaali karaa? Daawooyin gaaska iyo yacni inaad la isticmaasho caanaha wax dhibaato ma lahan, laakiin keliya waxa dhibaatada leh waa shantan daawo aan soo sheegnay. Haddii aad la isticmaasho caanaha waxba kaama tarayaan. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Insha Allahu tacaala cashirkan intaas ay kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.